Waa marin habaabin taariikheed iyo xaqiiqada firaad sharci ah iyo been abuur aad u weyn in maanta qof uu ku doodo in ay jiraan wax loo yaqaano dhul dowlad ay leedahay ama dhul dan guud ah oo dowlad dowlad kale ay ka dhaxashay. Dhammaan dood kasta ee lagu difaacayo xukuumadda laguna marmarsiyoonayo dhulkani waa dhulkii danta guud waa dood maalaayacni ah oo isyeelyeel lagu taageerayo dulmi qaaban, iyada oo la adeegsanayo sababeen been ah, waxa loo yaqaano logical fallacy, oo aanan raad ku lahayn taariikhda maguurtada ah ee dhulka. Si cilmiyeysan oo taariikhaysan haddii aynu u fiirino, xitaa su-aashu waxa ay tahay: xaggee ayay dowladda Soomaaliya dowladda federaalka ay ku yeelatay dhul? Ma haysataa dowladda laftirkeedii sharciyad asli ah oo dhulka ay ku lahaan karto, mase waa waxa loogu yeero dhul dowlad waa haraadigii shuuciyaddii keligii taliska ahayd ee xoogga ku qaadan jirtay hantida shacabka oo maanta dib loo soo nooleynaysa dadka mar kale dhulkoodii sidii shuuciyadaba ay u qaadan jirtay ayaa loo qaadanayaa, iyada oo dhulkii dowladda marmarsyo laga dhiganayo? Si aynu u fahamno dulmigani, waa in dib aynu u milicsanaa taariikhda dalka Soomaaliya. Ka hor sanadkii 1969, lahaanshaha dhulka Soomaaliya waxa uu ku dhisnaa shareecada Islaamka iyo xeerka Soomaalida waxa loo yaqaano. Kaasi ayaa damaanad qaadayay lahaanshaha gaarka ah. Balse sanadkii 1975 maamulkii Maxamed Siyaad Barre waxa uu dalka uu soo geliyey nidaamkii hanti wadaagga ee shuuciga, scientific socialism. Xukuumadda Siyaad Barre waxa ay soo saartay sharci loo yaqaano Land Law No 73 Oktoobar 1975. Sharciga waxa uu dhigayay dalka oo idil, dhul oo idil in dowlad ay leedahay, yacni dhulka oo idil waa la wada qarameeyey. Sidaasina dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa ay sharciyeysatay in ay tahay milkiilaha keliya ee sharciga ah ee dhulka leh. Yacni yaa dhulka iska leh marka la dhaho, qasab waxa ahayd in qof kasta uu dhaho dhulka waxaa iska leh dowladda. Guri hebel dowladda ayaa la wareegi karta ama xaafad hebel dowladda ayaa dadka ka barakicin karta. Dhul wax la dhaha oo idil dadku ma lahan karaan, dhulku waa dhulkii dowladda oo keliya. Dabcan sidani in uu qaatana waa nidaamkii shuuciga ee dulmiga ku dhisnaa, in hanti gaar ahba aanay jirin, hantida in ay dowlad ay leedahay. Siyaasadani lagula dagaalamayay hantida gaarka ah waxaa la diiwaan geliyey isla gudaha Soomaaliya dulmi aad weyn iyo hantidii dadku iska dhexlayeen ab ilaa iyo ka ab caruurta aabbahoodu wixii ay ka dhaxleen beerahoodii in danta guud la dhaho oo dowladda ay qaadato. Tanina meel walba internetka haddii qof kasta uu ka baaro dulmigii siyaasadda ka dhalatay iyo hantida dadka sidii dowladdii kacaanka ay ula wareegtay, waa uu arki karaa dukumentiyadii iyo feelashii laga qoray. Imise qof oo beeraley ah iyo kuwa xoololey ah iyo dad shacab ah ayaa dhulkoodii dowladda si xoog ah ay u qaadatay, iyada oo xalaashanaysa kuna soo gambanaysa waxa loo yaqaano mashruuc dowladeed ama danta guud. Tani waxa ay ahayd xadgudub ka dhanah diinta Islaamka. Qofka waxa uu xaqu u leeyahay wixii uu kasbado ama wixii uu dhaxlo. Sharciga Islaamka, sharciga caalamiga, cid weliba oo xitaa damiir leh waxa ay aragtay amaba ay fahmi kartaa hantida gaarka ah in aanan lala dagaalami karin. Dowladda Soomaaliya si rasmi ah waxa ay burburtay wax ku dhow 40 sano ka hor. Xilligaasi uu sharcigani uu dhaqangelaya, adduunka idil waxaa ka jiray dulmi weyn oo ah nidaamka shuuciyadda ee uu hogaaminayay Midoogii Sofiyeetka. Nidaamkaasi waxa uu aaminsanaa dhulka iyo hantida oo idil dowladda in ay iska leedahay, hanti gaar ah oo aad lahaan kartid ma jirto. Sidaasina shuuciyaddu waxa ay ku dhisneed in dadka hantidoodii in lala wareego, qofka halkaa haystaa ee aanan lala tartami karin, xitaa dimuqraadiyadda diidan hantida isaga iyo kooxdiisii keliya in ay maamulaan. Nidaamkaasi shuuciyaddana ugu dambeyn aakhirkii Alle waa uu ka qaaday dulmiga ay ku dhisneed caalamka oo idil. Haddaba waa wax laga yaqiiqsado 40 sano kadib in uu imaado qof ku indha adag, isaga oo aanan dib u raacin taariikhdii sharciga ahayd, oo dhahaya Dhulkii dowladda ama danta guud ayaa loo baahan yahay. Su-aashu waxa ay tahay, waa dowladee? Shuuciyaddu waa hore ayaa caalamka laga burburiyey oo shuuciyaddu waa la aasay, lafaheeduna waa ay baaba'een. Dhul ay dowladdani si gaar ah ay u leedahay ma jirta maanta, si gaar ah weliba dowladdani kumeel gaarka ah iyo kuwani federaalka ee lagu soo dhisay shirkii Carte ee sanadkii 2000 iyo wixii ka dambeeyey.
War anaga dulmi waa ka dhergna waryaa. Gumaystaha Bortuqiis ayaa anaga dalkan kala dagaalamay, Talyaanigaa kala dagaalamay. Maxasan Sheekh adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa waryaa. Baa dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan.
Sidaasi darteeda dowladdani ma dhaxli karto oo ma qaadan karto wixii dowladda hore ay lahayd, sababtoo ah dowladdaasi waxa ay ku dhisneyd sharci ka duwan sharciga maanta. Shuuciyadda nidaamka ay ku dhisan tahay iyo nidaamka federaalka ee dimuqraadiyadda ee dowladdani maanta ay ku dhisan tahay, yacni social contractigoodii, farqi weyn ayaa u kala dhexeeya. Laba nidaam oo kala duwan in nidaamkii ka horreeyay dowladdu ay dhahdo qaybtii iga anfacda ayaan ka qaadanayaa sida dhulalka, waa qayb ka mid ah isburinada ugu waaweyn ee maanta dadka shacabka ah ay la kulmayaan, waayo dowladdaasi ayaaba ku dhisneed dulmi iyo dhibaataynta shacabka, taasoo caalamka oo idin la diiwaan geliyey in qaybihii dulmiga dowladdanina ay qaadato ayna ku marmarsiyoto iyada oo dhahaysa waa dhulkii danta guud. Dowladdaasi dhul dan guud oo ay lahayd ma jirin. Waxaa jiray dhul dadka xoog ay uga qaadatay, iyada ayaaba dhulka oo idil isku sharciyeysay in ay leedahay hanti gaar ah oo idil diiday. Sidaasi darteeda dowlad iyadaba ku dhisneed sida la oran karo hanti bowli ah, dowladdanina in ay dhahdo waa dhulkii dowladda sax ma aha. Sidaasi darteeda qof waxaa looga baahan yahay marka uu maqlo ama iyada oo la leeyahay dhulkani waa dhulkii danta guud waana loo baahan yahay, waa in si cilmiyeysan qofku ugaga jawaabaa: waa beentiin, wax dhul dan guud ah oo dowlad Soomaaliyeed dhaxal ahaan ay u leedahay ma jirto, laakiin waa ay iibsan kartaa. Dabcan dowlad waa ay u baahan kartaa dhul, dhulkaasoo istaraatiijig ah, laakiin waa marka dowladdu lacagteeda kaashka ah dadka ay kaga iibsato. Sida dowladaha xorta ah ee caalamka ka jiro, haddii dowlad dhul ay u baahato waa in shacabka ay ka iibsataa oo magdhow cadaalad ahna ay bixisaa. Sidaasi darteeda waa in aanan lagugu qaldin dulmi caalamka laga tirtiray waa hore oo shuuciyad ah. Haddii nidaamkaasi hanti boobka ku dhisnaa uu fiicnaan lahaa, dunidu cid diidi lahayd ama shuuciyadda la dagaalami lahayd ma jirto. Laakiin nidaamkaasi wixii uu lahaa qayb ka mid ah ayaan ka qaadanayaa, waa dhulkii dowladda, dhul dowlad ay leedahay ma jirto. Tan kale, dowladdani waaba dowlad cusub oo sanadkii 2000 Carti iyo wixii ka dambeeyey lagu soo dhisay. Dowladdani dhul ay iibsatay amaba lacagteeda ay ku gadatay oo dadka idil ay wada arkeen ma jirto. Kaba soo tag xitaa dowladda haddii ay u baahnaatay dhul, oo waa suurtagal, ilaa iyo hadda shacab dowlad dhul ay ka gadatay ma jirto, ilaa in ay barakicisa un mooye. Tanina waa dulmi aad u weyn oo dadka indhuhu ay ka laabanayaan, welibana lagu qaldayo wax been oo aanan daliil iyo xuquuqna noqon karin, oo ah dhul dowladda hore sharcigeedii ay ku banaysatay in dowladdanina qayb ka mid ah weli isticmaale, sida in ay dhaxashay oo kale in ay u dhaqanto. Sidoo kale waxyaabaha suurtagalka ayaa waxaa ka mid noqon kara dowladdu xitaa dhul dowladeed ama dhul danguud iyada oo aanan u baahnayn deegaameynta iyo qurxinta magaalada, waxyaabaha la xiriira amniga oo kale, si dowladda ay uga shaqayso. Waxaa dhici karto wadooyin cusub in ay furto si culayska iyo saarnaanta dadka ay kala saarto. Waxyaabahani waa waxyaabo insaani ah oo danta guudna laga fahmi karo. Laakiin sida cadaaladda ah ee dowladaha caalamka oo idil ay sameeyaan xaaladaha noocani oo kale ah, dadkaasi halkii ay ku noolaayeen meel ka fiican oo ka qurux badan ayay dowladdu ku qasban tahay in ay dejiso, weliba iyada oo dadkaasi magdhow la siin doono maadaama guryahoodii laga soo barakiciyey, si mujtamaca ama baahida danta guud halkaa looga fuliyo. Laakiin taa bilcagsigeedii, Soomaaliya maanta waxaa ka jiro dhul la boobay ee ma jiro dhul loo isticmaalo danta guud ee bulshaduna ay wada arki karto. Xitaa dantii guud ee marmarsiyada ahayd haddii aynu ka soo qaadnay, xitaa Ku aqbal sida oo ku qaado, weli danta guud dhul loo adeegsaday ma jirto. Haddii loo adeegsan lahaana qalad ayay noqon lahayd, xitaa loomaba adeegsanin oo dulmi kale ayaa halkaa ka dhashay. Qofku waa uu taageeri karaa xukuumadda siyaasadeedii iyo sida ay wax u wado, laakiin qofka in dulmiga inuu u qiil bixiyo ama inuu taageero boobka dhulka shacabka waa dembi taariikhi iyo mid diineedba, waayo shareecada Islaamku waxa ay ina baraysaa dulmiga inta aanan la gaarinba aakhiro, dunida ayaaba siyaabo la yaab leh qofka noloshiisii inuu ka arkayo, waayo dulmigu waa mugdi, mugdigaasina qofka noloshiisii ayuu mugdi kale uu ka dhigi doonaa isaga oo aanan ku baraarugsanayn ee keliya dhahaya dowladda dhulkeedii ayay u baahatay. Ma jirto dowlad dhul leh oo dhulkeedii u baahan karta. Dowladdu goor ay iibsatay ama goor ay xaq ay u yeelatay ma jirto. Sidaasi darteeda dowlad iyadaba dulmi ku dhisneyd oo caalamka laga tirtiray wixii ay lahayd maanta sabarloog ama dhaxal uma noqon karto dowlad federaal ah oo 26 sano ka hor keliya la dhisay. Gunaanadka ayaa ah dhulkaasi la isku haysta bilowgiiba nidaam shuuciyad ah ayaa xoog iyo baaruud ku haystay. Markii nidaamkaasi uu burburay, hantidii 40 sano baadi maqan ahayd, cid yar yeesha iyo cid maamushaana aanay lahayn, in halkaa qofkii deegaamaystay ee ku noolaaday eena ilaaliyey in isaga muddada dheer ee uu ku degnaa darteedii inuu lahaanayo. Waayo wax haddii aad xitaa lacag dhulka aad ka hesho, lacagtaana qofkii lahaa sannado badan aad weyso, ugu dambayn guriga ama lacagta adiga ayaa lahaan doonaa. Laakiin in la dhaho dowlad iyadaba aanay jirin, system cusub oo bannaanka ka imaaday in wixii hore ayaan u baahanahay, waa arrin aanan shaqaynayn, suurtagalna aanay ahayn.